700 oo faras oo awr iyo 500 oo faras iyo zaadkay 10,000 oo nin ay cunayeen ee sahay ka dhiganayeen ilaa Tabuuka ay tegayaan ee ka soo noqonayaanna aniga ha laygu duceeyo buu yidhi. Fuqaraa ma ahayn ninka caynkaasa. Haddana habeenkii laba rakacadood oo keliya qur-aanka dhanba ku dhammaynaya. Haddana ninkaas maqaamu Ibraahim buu habeen labada lugood la galay Cusmaan bacda salaat alcishaa. Maqaamka Nebi Ibraahim waa halka raadku ku yaallo weeyaan. Iminka waa kuwa ku sameeyey qubadda yar ee dahabka ee dhalaasha ee sheedda laga daawado. Halkaa berigaa bannaanka iska ahaydoo labada lugood baa la duldhigi jiro. Markaa maqaamu Ibraahim halkaabuu Cusmaan habeenkii nin saxaabada ka miduu ku yidhi, iga yar bax, aniguna aan ku cibaadayste. Markaasuu uga baxay. Markuu arkay amiirkoo dul jooga buu uga dhaqaaqay. Markaasuu labadiisii lugood halkaa geliyey, laba rakacuu ku tukaday. Rakacaddii koobaad qur-aanku ku dhameeyey, rakacaddii labaadna qulwallow ku tukaday. Aadaankii fajarkiina waa loo addimay. Adduunyadana tujaar bay ahaayeenoo xoolaha intaa leeg bay diinta ku bixinayeen. Aakhirada markay noqoto iyo cibaado markay noqotona qur-aanka dhanba rakcad buu ku khatimayey. Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi. Nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan, runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaadoo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaanad i garanayn buu ihi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaanadi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi, yaa rasuulallah, ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaan sidaan biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi, Cusmaan, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla, Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cuthmaan baa nebigu ku yidhi maalinka, camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanoo intaa aad ku joojisid, adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi. Khalaas, ninkaasaan ahay buu yidhi. War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi miyaanan ka xishoonayn ninkii ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay oo iska fadhiyey. Nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi ninkaa malaa'igta Ilahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen. Ya Abaa Hurayra, ya amiira almuuminiin, nimanka buqaadee kugu soo duula waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, Hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarnay nagu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga u ahaa u garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiya joog. Nebigu u sheegu yihi Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi Allahu lmustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligay hallay dilo han dhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeenna islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmiga saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisiibuu u huray. Waayo muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Masaajidka inoo idmay inaan fadhiisanno. Masaajiddu waa khayrulbiqaac. Dhulkan aan dul joogno meelaha ugu khayr badan ee Ilaahay jalla wacalaa agtiisa laga jecel yahay waa masaajidda. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid wa abgadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay dhulka meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay waa masaajidiisa, meelaha Ilaahay uu ugu necab yahayna waa aswaaqda weeyaan. Suuqu waa meesha tijaaradda adduunyadu ay ka hirgasho, masaajiduna waa meesha ay ka hirgasho tijaaradda aakhiradu. Tujaaru dunya aswaaqda ayaa laga helaa, tujaaru laakhirana meesha mar walba laga helo waa masaajidda weeyaan. Sufyaan Athawri raxmat ullaahi calayhi ayaa odhan jiray: almu'minu fi lmasjidi kasamaki fi lmaa. Qofka muuminka masaajidka dhexdiisa marka uu joogo wuxuu la mid yahay sida kalluun biyo ku dhex jiro oo kale. Kalluunka noloshiisa oo dhan waxaa lagu xidhay waa biyaha. Haddii biyaha uu ka dhex baxana isagaa dhibaatoon oo dhimanaya. Muuminkana meesha uu ku noolaadaa waa masaajid, meesha qalbigiisu ku xasilaa waa masjid, meesha uu diintiisa ka bartaa waa masaajidka, meeshuu muuminku Ilaahay kaga xidhmaa waa masaajidka, noloshiisa muuminku meesha uu ku toosiyaa waa masaajidka, meeshuu Ilaahay kaga xidhmaana waa masjid. Muslim baan ahay masaajidkana kuma xidhni, waxay ka dhigan tahay Ilaahay cilaaqa lama lihi bay ka dhigan tahay. Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma ayaa la weydiiyo lagu yidhi ninka Salaada jumcadana aan soo xaadiraynin, salaada jamacana aan ka soo qeybgelayn, maxaa odhan lahayd? Markaasuu yihi huwa fi nnaar. Hadduu sidaa ku dhinto naar buu ku dhex jiraa buuhi, naar. Ninka salaada jumcana aan soo xaadirayn, shanta waqtina jamaca aanan laga helaynin, ee jamaca aan ku xidhnayn jamaca muslimiinta, hadduu sidaa ku dhinta naar buu ku jiraa buu yidhi. Marka muuminku meesha uu kaga xidhmaa rabbigii waa masaajidka. Meesha uu akhlaaqda wanaagsan uu ka kasbadaa waa masaajidka. Meesha uu shareecadda islaamka iyo diintiisa uu ka bartaa waa masaajidka. Meesha qofka dadnimadiisu ay ku hagaagtaa waa masaajidka. Marka noloshiisoo dhan baa maskiidka ku xidhan qofka muuminka. Sida ilaahiisa uu ugu xidhmaayo maskiidkuu ka baran, siduu labada waalid u raali gelinaya maskiidkuu ka baran, sida uu ganacsiga uu u hirgelinayo ganacsigiisa maskiidkuu ka baran, sida uu jaarkiisa ula dhaqmayo cilmiga maskiidkuu ka qaadan, sida uu ganacsanayana cilmigeeda maskiidkuu ka qaadan, hadduu ummad maamulayana habka u maamulayo cilmigeeda maskiidku ka qaadan. Muuminku masaajidka markuu dhex jooga baa la yidhi waa sida kalluun biyo ku jiro oo kale. Waalmunaafiqu fi lmasjidi kaatayri fi lqafas. Qofka munaafiqa maskiidka dhexdeeda markuu joogana wuxuu la mid yahay shimbir bannaanka uu iska duulayuu iska xayaadaya laga soo qabtay oo qafas lagu dhex riday, meeshiisii maaha. Laanna shimbirku daa'iman meesha loogu talagalay waa hawada, yatiir fi lhawaa. Qafas marka lagu ridana waa cidhiidhi buu dareemayaa. Munaafiqu maskiidka marka uu soo galana wuxuu la mid yahay sida maaragtaane shimbir qafas lagu dhex riday buu la mid yahay. Masaajiddu marka waa meesha Ilaahay arlada ugu jecel yahay. Malaa'igtu xataa markay imanayso masaajiday ka bilaabaan safarkooda. Masaajidka qofka ku xidhan ee ku taxan wuxuu noqdaa jaliisulmalaa'ika, qof mar walba malaa'igta la fadhiya buu noqonayaa. Laanna majliskan iminka aan fadhina waxa uu nabigu noo sheegay malaa'igtu inay nala fadhiisanayso. Ina lilaahi sayaara baa nabigu yihi, ina lilaahi malaa'ikatan sayaara. Ilaahay waxa uu leeyahay malaa'ig arlada dusheeda ayay socdaan. Yaltimisuuna majaalis adikri, majaalista Ilaahay lagu xusaya ayay raadiyaan. Malag malaa'igta ka mida markuu arko wuxuu leeyahay halumuu ilaa xaajaatikum. Malaa'igtii kale ayuu ku leeyahay muraadkada arlada u timaadeen eed ka lahaydeen aniga arko la kulme kaalaya buu leeyahay. Deedna malaa'igtu markaasee garbahooga ayaysa saaraan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa samada adduunyada ayay buuxinayaan. Majliska markay ka noqdaan ee Ilaahay jalla wacalaa dhinaciisa u noqdaan buu Ilaahay ku odhanayaa maanta maxaad la kulanteenoo maxaad ku urursanaydeen? Waxay odhanayaan addoommahaaga ka mida ayaan la kulannay, adigay ku weyneynayeen, adigay ku ammaanayeen, adigay ku nasahayeen, adigay kugu mahadinayeen, aday ku. Markaasuu Ilaahay dhaha may arkeen aniga, kumay arkin. Hadday arki lahaayeen bal ka warrama baa Ilaahay yidhahdaa. Markaasuu leeyahay malagii hadday kuwaa ku arki lahaayeen ayakoo adiga aanan ku arkin bayba ku ammaanayeen oo kugu mahadinayeen oo ku weyneynayeene, hadday adiga ku arki lahaayeene sida hadda ay ku ammaanayeen ee ku xusayeen si ka sii siyaadsan bay ku hadalhayn lahaayeen. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa maxay weydiisanayaan bal ii sheega. Markaasuu yidhahdaa malagii jannaday ku weydiisanayaan oo jannadayda may arkeen? May arkin. Hadday jannada arki lahaayeenna bal ka warrama, siday hadda jannada ku weydiisanayaan si ka daran ayay jannada ku weydiisan lahaayeen. Markaasaa Ilaahay dhahdaa maxay iga magan gelayeen naarta oo naartayda may arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeenna bal ka warrama, hadday arki lahaayeenna sida hadda ay naarta kaaga magan galayaan si ka sii daran bay kaaga sii magangeli lahaayeen. Marka u dambaysa Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum. Malaa'igteediiyo marag waxaad iiga noqotaan addoommahayga halkaa fadhiya aniga dartay u fadhiyey inaan dembigoodii dhaafay buu Ilaahay yidhaahdaa. Malag baa hadloo yidhaahdaa fiihim fulaan, addoon hebel hebel la yidhaah baa majliska ku dhex jiray. Isagu muraadkiisu ma ahayn inuu xuskaaga dhegaysto, inuu ammaantaada umuu fadhiisane, laakiin muraad kaluu meesha ka lahaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa hum ulqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaas waa qoom kala fadhiistaanama hoge, isagana dembigiisa dhaafa baa Ilaahay ku yidhahdaa. Majaalistan Ilaahay aan ku ammaanayno, Ee diinteenna macaan aan isku baraarujinayno, ama qur-aan aan ku akhrisanayno, ama xalaqaat alcilmi masaajideenna aan kaga qayb galayno, ama keligaa intood maskiidka aad fadhiisato aad ku dikrinaysid, aad wakhtigaaga adduunyada intood ka soo goysid aad masaajidka Ilaahay ku camiraysid, dembi dhaaf baad ka helaysaa, qalbiga ayaa kuugu xasilaya, malaa'igta ayaa kuugu ducaynaysa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, walbahaarkii adduunyada ayaa kaaga baaba'aya masaajidka. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Sakiina qalbigeenna kusoo degaysa. Sakiinadu waa maxay? Iimaankii aad lahayd baa iimaan kuugu siyaadayaa, oqoontii aad lahayd bay oqooni kuugu biiraysaa, cilmigii aad lahayd baa cilmi lagugu darayaa. Qurbi min Allaahi, hadba intaad Ilaahay aad u dhowaan jirtay in ka badan ayaad Ilaahay usii dhowaanaysaa markaad maskiidka ku nagaato. Marka masaajidka hadduu qofku xaggiisa u bato, jaliisulmalaa'ika ayuu noqonayaa. Qofku hadduu suuqa xagga suuqa uu batana, jaliisu shaytaan buu noqonayaa, shayaaiintu la fadhiisanayaa. Halka masaajidana malaa'igtu ay imanaysa baa la yidhi, aswaaqdana shaydaan ayaa calankiisa ka taagto, junuudiisa ka kala dira. Marka qofka suuqa u bata, dabeecadaha abaaliista, dabeecadaha shaydaanka ayuu yeeshaa. Shaydaanka dabeecadiisu waa maxay? Alcisyaan waalkibr waalxasad waalbugd, nacam, waalkufr walciyaadu billaah. Sifaadkaa xunxun ee damiimada ee qofka lagu arkana Ilaahay uu ka dheeraanayo ayaa qofka ku beeranta hadduu qofku majaalista suuqa u bato. Lidaalika nabigeenu sal alla alay wasalam saxaabadiisa uu ka ilaalin jiray suuqa inay fadhiistaan. Iyaakum waljuluusa fi turuqaat. Iyakoo suuqa fadhiyu maalin arkayo wuxuu ku yidhi, jidadka aad fadhiisanaysaan baan iniiga digayaa buu rasuulku yidhi. Maa lanaa min majaalisina buddun nataxaddathu fiiha bay yidhahdeen, meel kaloon ku sheekaysanno ma haysan nebi allow. Sheekadoodu maxay ahayd bay kula tahay? Diinun bay ka sheekaysanayeen. Jaahiliyaddii noloshay ku jireen iyo islaamka macaankayga isku barbar iyo isbarbardhigayeen. Diinta Nebi Maxamed ku soo degtay bay mar walba majaalista suuqooga isku barayeen. Markaa buu nebigu yihi, haddii dariiqa fadhigiisa aad ka maarmi weydaan oo meel badiilood fadhiisataan oo meesha meel ka duwan aanad haysan, waa hagaaga dariiqa xaqiisa siiya buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Oo xaqa dariiqu nagu leeyahay waa maxay? Waxau nebigu yidhi, qadu lbasar, indhihiina laaba buu nebigu yidhi. Kafu ladaa, dadka dariiqa marayana dhibtiina ka laabtoo ka haysta buu nebigu yidhi. Raddu salaam, dadka dariiqa maraya markayna salaamaana salaanta u celiya buu yidhi. Amru bilmacruuf, dadka dariiqa maraya buu nebigu yidhi wanaagga iyo khayrka faro, khayrka u sheega. Nahya can ilmunkar, dadka dariiqa maraya munkar, sharciga wax inkirsan, wax sharciga islaamku inkiray dadka ay noloshooda ka muuqato, munkarka ka reeba buu rasuulku yidhi. Shantaa khasladood qofku hadduu leeyahay dariiqa uu fadhiisan karaa. Shantaa sifa hadduu qofku uusan la iman karayn, dariiqa wuxuu ka qaadayaa dembi unbuu ka qaadayaa. Ogow inuu qofku indhihiisa ilaaliyo, uu gacantiisa ka ilaaliyo muslimiinta dhibtooda, salaan haddii la salaamana salaanta inuu celiyo, dadka wanaagga inuu faro, xumahana uu ka reebo. Allah ina siiya sifaadkaas. Diintan islaamku waa diin ballaadhan. Dariiqa xaqiisii bay kuu qeexday, kuu sheegtay. Min xaqi Ilaahay kugu lahaana way kuu caddaysay. Ilaa dariiqa dadka muslimiinta ka dhaxeeyay ay marayaan xuquuqda uu leeyahayna diinta islaamku way kuu sheegtay. Marka koley dadkeennan waxaan u badanahay dadka suuqan ka bayac mushtaraynaya, soo maaha? Bayac mushtarkiina Allah inii barakeeyo, aamiin dhahada. Laanna tijaaradda wanaagsan ee xalaasha waa cibaada bay culimmadu yidhahdaan, waa cibaado. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa, dirhamka aada Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka miskiin aada siisay iyo dirhamka reerkaaga masaariif aada uga dhigtay iyo biilkoodii aada uga dhigtay, Ilaahay agtiisa waxaa ajar badan oo khayr badan buu nebigu yihi ka aad reerkaaga ku bixinaysay. Waa markuu xalaal yahay weeyaan. Xaaraan hadduu noqdo may, bishardi waa inuu ahaada xalaal.
Kasbiga xalaashaana bay culimmadu yidhahdaan waa cibaado. Saddex khasladood hadduu kasbigaasi uu leeyahay cibaadu noqon, hadduusan lahayn cibaado noqon maayo. Marka u horeysa kasbigaasi waa inuu ahaadaa xalaal piira, waa inuu ahaadaa. Marka saddexaadna kasbigaa dhexdiisa wax macsiya waa inaan lagu samaynin oo macsiyo laga ilaaliyaa, oo Ilaahay daacaddiisu ay kugu dhaafin, salaadu yaynan kugu dhaafin. Kasbiga dhexdeeda wax khafladoo diin la'aan ayaanan lagu arkin. Waa maqaaxyaha aad arkaysaa subaxdiina qur-aan bay ku daaraan iyo ku furaan. Waaga marka dadku indhaha kala qaadaanna hees qaaciya bay ku tuuraan. Idaan maalin ku weecanoo nidhi, waniyo cajaladan qur'aanka ama wacdigan culummada aad subaxdii aad daaraysidun maad ku daysidaa? Wuxuu ihi dadka ii soo gelay buu yihi haddaan taa ku daayo. Laa ilaaha ila Allah. Oo haddaa subaxdii maxaad u daartaa? Wuxuu ihi waa barako buu yihi, waa barako, barakaan ka raadinayaa buu yidhi. Nin waxaan xasuustaa beri magazaan siduu u dhan yahay khamri lagu wada iibinayo, oo nimanka iibinayana carab ay yihiin, carab muslimiina ayaa la yidhi nimankaas waa carab, ee bal ninkaas dadka ziyaartay u tago ziyaarta. Markaasaan ziyaaranayo, waxa le waxaa meeshaan dhex joognana waa wada khamri. Shakalka iyagii markuu arkay buu ninkii nala yaabo, wuxuu yidhi ma qolo mutawiciin oo miskiid ka timi hadaad tihiin? Haa. Lacag buu soo saaray, yidhi waa kana lacagtan iga qaata. Markaasaan ku yidhi anagu lacagta ma qaadano, hee dadka awqaadoodaan waqti ka qaadanaa, ee in yar waqtina si aan kula hadalno. Intaan la hadlaayey baan u fiirsado makhalkan uu lacagta ku urursanayo waxaa ku dul qoran aayatal kursigii baa ku dul qoran. Lacagtuu ku ridayna halkuu ka keenay? Waa lacagtii khamriga. Markaan la hadleen in yar u xadiisay baan ku idhi cilaaqada ka dhaxaysa aayatal kursi iyo meeshaadan maxay tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi waddankan tuugta ayaa ku badan, niman baa kuu soo gali, xabad rasaasay madaxa kaaga dhifanayaan, waxa meesha yaallaba way qaadanayaan. Marka aayatal kursina wuxuu yihi hooyadii baa ii sheegto igu tidhi aayaddaas waa xifaado weeyaan. Waxa leeyahay wixii lagu akhriyay iyo meesha lagu akhriyay Ilaahay waa ilaaliyaaye. Saasaan ku ogaaday buu yihi aayaddani markaa way ilaalinaysaa lacagtaydii buu yidhi. Marka kasbigu waa inuu noqdo xalaal marka u horeysa. Marka labaadna bay culimmadu leeyihiin kasbigaa dhexdiisa waa inaan wax macsiya lagu dhex samaynin. Marka saddexaadna yaqiintaadu inay kasbigan ahaan, yaqiintaadu waa inay ahaato waxani waa asbaab, dukaankani waa asbaab, beertani waa sabab, tijaaradani waa sabab, tacliintu waa sabab, aqalkani waa sabab, hoteelkani waa sabab, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa haya. Asbaab weeyaan arsaaqadda lasoo dhex marinaya, laakiin rasaaqu waa Ilaahay. Mithaal yar baan nii soo qaadan. Masaajideenna waad aragteenoo baambadan qasabadda markii la furo biyaha ka soo dhaca. Nin reer baadiye ayaa magaaladii soo galayoo dadka reer miyiguna dadka waa dadka markay weliba roobabku ay yar yihiin ceelasha ama dixaha biyaha leh xoolaha ku aruuriyaan. Oo 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baa reerka lasii wada iyo geela iyo xoolaha waa la aroorinaya. Intaan xoolaha intaanan la kaxayna waxaa lasii diraa ceelalyo. Marka ninkii magaaladu yimid oo qasabadiibuu arkay oo kolka sidan loo wareejiyaba biyo ay ka soo daadanayaan. Markaasuu yihi waa wareey buu yidhi, war annaku magaala miigaan ka imanay haraad baa loogu dhintay buu yidhi. Dadkii reer magaalkuna birtanunbay biyo ka helayaan buu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu waraystuu yidhi birtan halkee lagu gadaa ii sheegay. Waxaa yidhi dukaankana lagu gadaa. Imisaa la siiyaa? $5. War waa birta qasabadee masaajidka ku taalee marka la furo biyaha soo daynaysaan ku weydiiyey buu yidhi. Waa tan buu yidhi oo waa $5. Waa badwi uu iska qaato waddankiisii buu la tegey. Dadkii oo arooraya buu ku yidhi war joogsada, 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 waad war laadihiin. Magaaladu way ilbaxday. Ilbaxnimo waxaa la gaadhay birtaasa biyo laga keenay. Birtii baa nii soo iibiye tolkayow. Biyo ma ka soo dhacayaan? Ka soo dhici maayaan. Yani waa mathaal. Wuxuu ku soo noqday ninkii, wuxuu yidhi war waad dhacday buu yidhi. Seed igu dhacday?
Anuta masaajidka aan ku arkay biyaha soo daynaysaan kaa idhoo tanaad iga iibsay bilaa biyaha. Markaasaa lagu yidhi, war qasabadan aad arkaysid barkad baa ka horaysa, barkaddaa qasabad kalea biyaha ku shubaysa, qasabado iyo beeba baa dhulka dhexdeeda marsan, biyaha waxaa laga keenay ceelal riig lagu qodo 200 mitir baa biyaha loogu tegey. Adeer wax sahla maaha baa lagu yidhi biyase lagu keenay. Mithaalkaasaan dadku maanta la mid yihiin. Ninka qasabada biyuhu ka soo baxayaan, biyuhu halkan inay ku jiraan buu mooday, uu ku dhegay, bal meesha biyuhu way ka soo dhex baxayaan. Dukaankaaga, aqalkaada, tijaaradaada, beertaada, ziraacadaada, xoolahaaga, xafiiskaaga waa asbaab. Ilaahay baa soo dhex marinaya arsaaqadda. Laakiin rasaaqu waa kuma? Rasaaqu waa Ilaahay, rasaaq waa Ilaahay. Lidaalika qofka muuminka asbaabtan uu la imanaya inuu yaqiinsado la dooni maayo. Asbaabtan waxaa loo baahan yahay inaad asbaab ahaan ula timaadid, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Oo 4 bil iyo 20 habeen ilmuhu caloosha hooye markuu ku jiray, afartii arrimood ee malagu uu qoray bay ka mid tahay bikatbi, nacam, bikatbi risqihi wa ajalihi aw shaqiyun aw saciid. Waa kii xadiiska saxiixu nebigu sheegay. Afar baa ilmaha markuu 120 habeen uurka hooye uu ku jiro, 40-ka hore buu nebigu yihi waa nudfad, waa biyo yar. 40-ka dambena waxau nebigu yihi waa xinjir yar oo dhiiga. 40-ka saddexaadee dambena waa waslad yar oo hiliba. 120-ka habeen caloosha hooye ilmuhu markuu ku jiro ayaa malaga ruuxda loo soo dhibaayo u afuufaa. Deedna malagaasi afar shay buu qorayaa buu nebigu yidhi. Waxau yidhahda, ilaahow ma addoonkan ilmaha caloosha gale ma laba ma dhidig, habeenkaasaa la qori midka uu noqonayo. Ma qani baa mise waa faqiir, arsaaqadiisa habeenkaasaa la qori. Ma ahlannaar baa mise waa ahljannana, habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi. Ma laba mise waa dhidig, ajashiisii baa la qoray, arsaaqadiisii baa la qoray, shaqi iyo saciid, ahlaljanna iyo ahlalnaar midkuu yahna habeenkaasaa la qori. Halka qabrigiisuu noqonayan habeenkaaba la calaamadayn taarikhdu dhimanayo. Marka waxaan adduunka dul yaalla waa asbaab. Daawadaad cunaysid waa sabab, lama inkirayo. Dukaankaad ka shaqaynayseed furatay waa sabab, lama inkirayo. Beer haddaad falatay waa sabab, laakiin waa inaad ogaataa almusabib waa Ilaahay jala wacala. Marka yaqiin baa loo baahan yahay dadku inay ku noolaadaan yaqiin. Naciish calaa yaqiinin bay culimmadu leeyihiin. Marka kasbiga xalaasha hadduunan ku dhicin dariiqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dembi baa ka dhalanaya isagana. Waxaa ka mida uu nebigu sheegay xadiis saxiixa, waa kii nebigu lahaa saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo, dembina ka qaadi maayo, il naxariislana ku dayi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin buu nebigu yidhi. Saxaabadu markay sidaa u maqleen hadalkaas, saddex jeer buu nebigu ku celiyey, saddex Ilaahay qiyaamaha dembigooga dhaafi maayo, il naxariisla ku eegi maayo, walaa yanduru ilayhim, eegi maayo xaggooda weeyaan. Laana cidda Ilaahay daymooday baa la yidhi Ilaahay waa u naxariistay ka dhigan tahay. Lana hadli maayo Ilaahay jalla wacala, cadaab kululoo daranna way leeyihiin. Saddex jeer markuu intaa nebigu ku celiyey ayuu yidhi, Abaadar baa yidhi, khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuul Allah, kuwaasi way khasaareen wayna hoogeen ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, almusbilu waa ninka maradiisa qur-aanta dhaafiya buu nebigu yidhi. Kibir iyo khuyalaa buu u dhaafiya, xarago iyo isla weyni, ama surwaal ha noqoto, ama qamiis ha noqoto, ama macawis ha noqoto, ama jubbad ha noqoto, qofka maradiisa qur-aanta dhaafiya waa ahlanaar walciyaadu billaah. Walmanaan buu nebigu yidhi, ka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte ee dadka ku yidhahda anigaa wax kaa dhigay, anigaa halkaa ku gaadhsiiyey, anigaa maaragtaanay bani aadan kaa dhigay, anu haddaan jirin adigu ma jirteen, dadkana anaa kugu daray, abaalkayga maad ilowday. Manaan, gallad sheegte. Muuminku ma gallad sheegto. Muuminka waxaa lagu yaqaanaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka uu wax la baxayo Markuu ummad wax baraayo, markuu khayr ummad u samaynayo, markuu ixsaan samaynayo, waxa uu leeyahay: anuu Ilaahay maayna adiga waxba kaamaba rababa, Ilaahay dartii baan wax kugu qaban, lan Ilahay baan wax ka sugayaa. Iyo walmunfiqu silcatahu bilxalafi alkaadibi baa nebigu yihi, ninka badeecadiisa ku iibiya dhaar beena. Badeecadduu iibinayay buu ku iibinayaa dhaar beena. Maxaa dhaarta kugu kalifay? Si qofkan jeebkiisa lacagta ku jirta uu ula baxa buu leeyahay, anigu $5 baan ku iibsaday, $1 baan dul dhigtay, intuu weliba u dhaarto. Maxaa been kugu kalifay? Aba waxaagiiya tijaaraddu waa xalaal, maxaad been ugu tijaaradaadii aad been ugu bedeli, dhaar beena maxaad ugu iibin? Waa inaad runta u sheegtaa qofka, intaa baan siinayaa, intaa wixii ka hooseeyana kaama ma dhimi karo. Marka taajirka waa inuu ahaado taajiru saduuqu alamiin, yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina baa nebigu yidhi xadiis kale. Ninka taajirka ee tijaaradiisa labadaa sifa ku iibinaya, labadee? Asidqi waalamaana. Waa run, wixiisu waa run, been ma sheegayo. Wuxuu iibinaya run buu ku iibinayaa, waxuu qaadanaya run buu ku qaadanaya, ammaanana uu leeyaho dadka agtiisa ay ku isla ganacsanayaan, hadday ammaano u dhiibtaan ammaanadii way ugu imanayaan. Labadaas sifa ninka taajirku wuxuu ku noqonayaa, mataqaanaa, maalinka qiyaamaha wuxuu la soo baxayaa sidiiqiintuu la soo baxayaa, sidiiqiin nebiyaduu la soo bixi oo sidiiqiintuu la soo bixi. Oo saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, raggii jannada loogu bishaareeyey, ragga ugu qiimo badnaayo ugu waaweynaa tujaar bay haayeen. Cusmaan binu Cafaan taajir buu ahaa, Abi Bakr Sidiiq taajir buu ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf taajir buu ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas taajir buu ahaa, Zubayr binu Cawaam taajir buu ahaa. Tujaar bay haayeen. 10ka jannada loo bishaareeyeyba waxay culimmadu yidhaahdeen nin ahla sufaa kuma jirina, tobankuba wujahaa unaas bay haayeen. Ahla sufuhana waad garanaysaanoo waa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka nebiga xagga dambe ka deganaayeenoo Abaa Hureyre ayaa ka mid ahaa raggaas, waa la yaqaanaa raggaas. Laakiin 10ka jannada loo bishaareeyey ragga wada sharaf labay haayeen oo dadka ragga ugu cadcadee waddanka iyo ummadda laga dhex yaqaana bay ahaayeen. Abi Bakr Sidiiq baa ka mid a radia allaahu canhu. Maalintuu islaamay 6 dukaan buu magaalada Maka uu ku lahaa. Maalintuu nebiga la hijroonayeyna awrkuu nebigu fuulayay maalinta Abubakar isagaa keenay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bihamaniha yaa Abaabakar, anuu awrkaadii keentay lacagtiisa kharashkiisa anigaa la baxaya buu rasuulku ku yidhi. Limaada? Bilmaali wanafsi. Nebigu maal iyo naf buu ku socdaa, maalkiisuu ku fidinayaa diinta, waqtigiisuu diinta Ilaahay ku fidinayaa. Deedna Nebi Maxamed waa ka Abubakar safarkaa la rafiiqay ilaa iyo ila alghaar, safar alhijra waa macruuf taariikhdiisu. Marna nebigu ka horeeya, marna nebigu ka dambeeya. Markaa buu nebigu ku yidhi, ya Abaabakar, mar waad iga horeynaysaa, mar waad iga dambaynaysaa, maxay ku dhacday? Xagga hore markaan kaaga baqana waa ku hormaraayo, waxaan idhaahdaa cadowgii nebiga intuu waxyeelin adiga waxa lagu yeelo, xagga dambe markaan kaaga cabsadona waan kaa dambeeyaa buu ka yidhi. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam godka la geliyeyna Abi Bakr Sidiiq taajir buu ahaa, isagoo khaliifa oo taladii ummadda oo dhan loo dhiibo gacanta laga saarayna wuxuu ahaa ninkii dharkiisa intuu qaada bagaashka tegay, bacadlaha tegay, dharkiisa ku iibinayay. Oo Cumar binu Khadaab gacanta intuu soo qabtay uu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Dee waan shaqo tegayaa, reerkii ubadkan u shaqo tegi buu ka yidhi. Ganacsi dambe haleeli maysid buu ka yidhi. Hee, taladii ummadda lagu dhibay adiga oo reerkayga masaariiftoodiina annaka bixinayno u shuuraynayna, adu halkaa fadhi baa lagu yidhi. Taladii ummadda loo dhiibay maskaxdiisa kuma soo dhicin mas-uuliyadda laguu dhiibay baad reerkaaga iyo ubadkaaga ku noolayn doontaa, maskaxdiisa kuma soo dhicin. Waxaa maskaxdiisa ku jirta reerkaagana adaa ka mas-uula, tanaad ummadda u qabatayna waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyadda ummaddaad u khidmaynaysaa. Halkeen kala joognaa waa kaas. Cusmaan binu Cafaan kadalika qani buu ahaa. Cusmaan qani ghaswatu Tabuuka markuu nebigu baxayey wuxuu ahaa ninkii 700 oo awr iyo 500 oo faras nebiga hortiisa keenay buu ahaa. Ayuu yidhi intaa ciidanka igu dar.
700 oo awr iyo 500 oo faras. Nin intaa bixin kara buu ku jiraa waddankeenna. Asxaabu rasuul markaa laga warramaya waxaan u haysanaa dad fuqaraayo dhulka yaalla inay ahaayeen. 10,000 oo nin sahaydoodii buu maalintaa nebiga u keenay, u yihi 10,000 anaa kaa qaadaya igu daa. Gaadiidkay raacayeenna uu keenay, baadkay cunayeenee sahay ka dhiganayeenna uu keenay. Markaa buu nebigu gacmaha cirka u taagu yidhi yaa rab, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna raalli ka noqo buu yidhi. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Innaga maanta xoolaheenna baanankay noo yaallaan, aqalladay noo yaallaan, ciidday noogu jiraan oo aqallaan ku dhisannaa, iyakoo xoolahooga iyo dhaqaalahooga diinta Ilahay bay ku bixinayeen. 700 oo faras oo awr iyo 500 oo faras iyo zaadkay 10,000 oo nin ay cunayeen ee sahay ka dhiganayeen ilaa Tabuuka ay tegayaan ee ka soo noqonayaanna aniga ha laygu duceeyo buu yidhi. Fuqaraa ma ahayn ninka caynkaasa. Haddana habeenkii laba rakacadood oo keliya qur-aanka dhanba ku dhammaynaya. Haddana ninkaas maqaamu Ibraahim buu habeen labada lugood la galay Cusmaan bacda salaat alcishaa. Maqaamka Nebi Ibraahim waa halka raadku ku yaallo weeyaan. Iminka waa kuwa ku sameeyey qubadda yar ee dahabka ee dhalaasha ee sheedda laga daawado. Halkaa berigaa bannaanka iska ahaydoo labada lugood baa la duldhigi jiro. Markaa maqaamu Ibraahim halkaabuu Cusmaan habeenkii nin saxaabada ka mid uu ku yidhi iga yar bax, aniguna aan ku cibaadayste. Markaasuu uga baxay, markuu arkay amiirkoo dul jooga buu uga dhaqaaqay. Markaasuu labadiisii lugood halkaa geliyey, laba rakacuu ku tukaday. Rakacaddii koobaad qur-aanku ku dhameeyey, rakacaddii labaadna qulwallow ku tukaday, aadaankii fajarkiina waa loo addimay. Adduunyadana tujaar bay ahaayeen oo xoolaha intaa leeg bay diinta ku bixinayeen. Aakhirada markay noqoto iyo cibaado markay noqotona qur-aanka dhanba rakcad buu ku khatimayey. Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan. Runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaadoo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaanad i garanayn buu ihi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maad i garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaanad i garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi yaa rasuulallah ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaan sidaan biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi Cusmaan Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cuthmaan baa nebigu ku yidhi maalinka camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanood intaa aad ku joojisid adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi, khalaas ninkaasaan ahay buu yidhi. War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi miyaanan ka xishoonayn ninkii ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay.
Uu iska fadhiyey nebigu, sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi, ninkaa malaa'igta Ilahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi, haddaan sidii u fadhin lahaa xishow daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen iyo Abaa Hurayra, yaa amiira almuuminiin, nimanka buqaadee kugu soo dilo waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarneen ugu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga u ahaa u garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiyo joog. Nebigu uu sheegu yihi, Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi, Allahu lmustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi, balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininkay naga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeenna islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmiga saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisiibuu u huray. Waayo muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyaku waxbay gashadeen, diinta waxbay gashadeen. Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggay. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimidee ugu dambaysay u yimidde wuxuu ku yidhi, xaq haddaan nigu leehood anigu amiirkiinni aan ahay, aqaladiina fadhiista, seeftan iska dhiga buu yidhi, aniga hay difaacina. Waayo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar baan ku manaamay, waxay igu yidhaahdeen, Cuthmaanoo maanta annagaad nala afuri doontaa. Marka anigu waan socdaa buu yidhi, ma joogay adduunkan, meel fiicanna waan marayaa. Marka aniga dartay ha u dagaalamina buu yidhi, aniga magacayga dhiig islaam ha ku daadanina, halkiina jooga buu yidhi, aqaladiina fadhiista. Markaad maqashaan Cusmaan waa la dilayna, inagu shuuraysto amiir muuminiinta u doorta buu yidhi, taladu ninkay naga guya kuwan u noqon mayse. Dhiiggiisii buu ku badbaadinayaa dadnimada iyo dowladnimada islaamku inay jirto. Innagana zamankeenna wuxuu le, diinta maxaa iga galay buu ku odhan, diinta maxaa iga galay? Dee diinta waa run, waxba kaama gelin, caqli kaama gelin, oo dhaqaale kaama gelin, oo wakti kaama gelin, oo dhiig kaama gelin.
Oo dheecaan kaama gelin, laakiin qabiilka haddii la caayo waa damqan. Reerkaad ka dhalatay haddii la caayo oo la taabto, dhiig kar baad yeelo, dhiig wadnaha ku kici. Waayo reertolka maxaad ugu damqanaysaa? Qaadhaankaad ku bixisaa iyaga. Islaamnimadase waxba kaama gelin, iyaka islaamnimada waxbaa ka galay. Min maalinkuu islaamay Cusmaan ilaa maalinkii la dili doono, dhaqaalihiisoo dhan diintu ku bixinaye. Meesha xooggiisii, dhaqaalihiisii, caqligiisii uu ku baxay, inuu naftiisa ku badbaadiyena diyaar buu u yahay. Ani hay dilaan, laakiin midnimadeennu ha jirto. Ani hay dilaan, laakiin magaaladii Madiinu dagaal ka dhacayaan la maqlin. Aniga hay lay dilo, han ka taga adduunka, laakiin islaamku is haysta han ka tago. Laan agtooda diintaa qiimo lahayd iyaka. Cabdiraxmaan bin Cawf kadalika hani buu ahaa radia allahu canhu, maalqabeen. Waa ninka Cusmaan binu Cafaan ka yaabiyey buu ahaa isaguna. Cusmaan buu ka yaabiyey. Cusmaan binu Cafaan oo amiira ayuu Cusmaan odhan jiray, waxaan la yaabaa buu ihi tijaaradda Cabdiraxmaan bin Cawf. Saad ula yaabtaa lagu yidhi. Wuxuu idhi muslimiinta Madiine ku nool oo dhan baad mooddaa inay la leeyihiin. Markay maqlaan Cabdiraxmaan tijaaraddiisii way kobocdo, wuu macaashay, way la farxaan. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan bin Cawf tijaaraddiisii khasaara ku yimiday oo hoosu dhac baa ku yimiday hadday maqlaanna way ka naxaan buu yidhi. Waxayna uga naxayaan baan nii sheegay buu yidhi, dhegaysta. Cusmaan baa le magaalada Madiina dadka degan Cabdiraxmaan saddex buu u qaybsadaa, saddex qaybood. Qayb wuu daymiyaa lacagta, wuxuu idhahdaa macaashkana la hadh, reesamaalkana iska soo celiya. Qaybta labaadna wuxuu yidhi aqalladooduu yaqaanaayo masaariif buu siiyaa, biilkuu siiyaa, biil oo u tirsan yihiin inta guri ee saboolka. Qaybta saddexaadna wuxuu yidhi daynka lagu yeesho ee iska dhiibi kari waayaan ayay isaga ula soo noqdaanay yidhahdaan Cabdiraxmaan baa noo nool, Ibna Cawf baa noo jooga annaka, Cabdiraxmaan bin Cawf. Intay u yimaadaan buu ayaa dayn kugu leh hebel hebel, waa kana iska sii, anaa kuu noole. Ninka xoolihiisii magaalada Madiina muslimiinta ku nool oo dhan sidaa ula simay, mar aliga markay maqlaan tijaaraddii Cabdiraxmaan baa kobocday way la farxaan. Limaada? Leanna way la leeyihiin. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan tijaaradiisii hoos u dhac iyo ganacsigiisii baa hoos u dhacayna way ka naxaan. Limaada? Liannahu way la leeyihiin. Iminka tujaarteenu macaynkaaba masaasa waad aamusteene ya. Mid miskiin oo dhuuban ayaa arkay nin taajir oo iska yar calool buuran. Markaasuu yidhi waxa caloosha ka buuxa annaka munasiyaa buu yidhi, annakii baa ka gaajoonayna buu yidhi. Waxay asxaabtu ay hayaan waxay u fahmeen inay muslimiinta u hayaan. Innakuna waxaan u fahmnay waxaan haysta buu kuleeyahay nin walba anaa iska leh. Aragtada intay isku jirtaa markaa? Waxaan haysto anaa iska leh, waxaad adu haysatidna anay igu fiican yihiin. Iyaku waxay lahaayeen waxaad haysato adaa iskale, Allah kuu barakeeyo. Waxaan anigu aan hayana walaal adaan kuu hayaa inaan xaqaaga ku ilaaliyo. Naftayda uma nooli bay lahaayeen iyaku, ummaddaan u noolahay, haddaan dhimanaya ummaddaan u dhimanayaa. Innagana maanta waxaan maraynaa inaan idhaahno hee waar anu nafteyda maan cid kale ma aqaano, dadka kale maxaa iga galay buu ku odhan.
Waxaa ma dhegeysto odhanaya.
Ku saliya rasuulka. Hadduu yidhahdo qofku waxaan haysta anaa iska leh, halkaa waxaa ka dhalata ma taqaanaa xasad baa marka dambe qofka ku dhasha. Xasad muxuu ku imanayaa? Markuu yidhahdo waxaan haysta anaa iska leh, wixii fiican oo dhan anay igu fiican yihin, marka dambe iman doonta. Marka hore wuxuu odhanaya waxaan haysto anaa iska leh, cidna ilama leh. Marka dambe waxaa ku dhalan doonta inuu yidhaahdo kan wuxuu haysta hee siduu u haysta anay waxaan igu fiican yihiin. Xasad, xasadkuna waa sifadii Qaabiil.
Uu walaalkii Haabiil uu ku dilay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Walaalay haayeen, Aadam baa dhalay labadoodaba, laakiin berigan maadaama bini aadamku Aadam uu tarmaayey, Xawaa markaa caloosheeda ilma uu galaba labay dhalaysaa la yidhi, laba mataanay dhalaysa, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadhan isla dhashay, labada ku xigto iyakuna wiil iyo gabadha ayay isweydaar layskugu guurinayay baa la yidhi, ille bini aadamkaa tarmaya markaas. Marka Qaabiil waxaa la dhalatay gabadh qurux badnayd, Haabiilna waxaa la dhalatay gabadh fool xumayd baa la yidhi. Markay afartoodii barbaareen ee weynaadeen ee kobceen, ayuu Aadam ku yidhi, waa hagaaga Haabiilow, mataanta Qaabiil guurso. Waa sidii curfiga ugu ahaa shareecaddoodu marka ay ahayd. Qaabiilow, adiguna mataanta Haabiil guurso. Marka Qaabiil baa yidhi, may, aniga ta ila dhalataa qurux badanoo ta isaga la dhalata way fool xun tahay, markaa taydan guursan buu yidhi. Yani wixii fiicanba anay igu fiican yihiin weeyaan. Marka Aadam baa ku yidhi, may, sharcigaas sharcigeenna inanka la nooma ogolo, may. Halkaa sheekada oo maraysa mufasiriinta qaarkood ay qoreen, Aadam calayhi salaam wuxuu tegey Makuu tegey, deedna Qaabiil iyo Haabiil baa isku hadhay. Labadoodii baa markaa waxay isku bandhigeen ay yidhaahdeen, haddaba waayahay sadaqad han la baxno, keenna sadaqadda laga aqbalo ha guursado gabadha quruxda badan leh. Ilay Qaabiil tii Haabiil la dhalatee fool xumayd uu iska diiday inuu guursado. Wuxuu leeyahay, anu tan mataanta ila dhalatee quruxda badan leh Haabiil u dhisi maayo, anaa guursan buu leeyahay. Labadoodii markaa waxaa loo bandhigoo la yidhi sadaqad la baxa. Ninna wuxuu ahaa beero qodaalo, beeruhuu falan jiray, oo Qaabiil wuxuu ahaa nin fallaaxo, bidirka iyo zaraca dhulka ayuu beeran jiray. Haabiilna wuxuu ahaa baa la yidhi xoolo dhaqato. Kana beertiisii wixii ka soo ga'ay buu halkaa ku ururiyey, kana xoolihiisii neefkii ugu qurux badnaayee shishlaa ayuu xaggaa soo dhigay baa la yidhi. Marka sadaqadaas in la aqbalana waxaa lagu garanayey samada waxaa ka imanaysa naar, naartaasi markaa sadaqada la aqbala bay ku degayso, way gubaysay, way baabi'inaysay. Marka Haabiil sadaqadii uu la baxay ayay ku soo degtay, baabi'isay baa waa neefkii. Tii Qaabiil meesha uu ku ururiyey ee shaciirkii iyo wixii dee la cunaya zaraca ahaa, naartii waa ku soo dhici weyday. Marka Qaabiil baa sii xanaaqoo yidhi, Haabiilow, si adi lagaaga aqbalaa oo ani layga aqbali waayaa? Marka Haabiil baa ku yidhi walaalkii, dee Ilaahay dadka Alla ka cabsiga luu sadaqada ka aqbalaa buu yidhi. Dee waan ku dili, dee aday kuu taallaa buu yidhi, laakiin anigu haddaad adigu gacanta ii soo fidisid, anuka gacantayda kuu qaadaya ma yihi buu ka yidhi. Dee waa ka dilay. Marka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Waxa lii waxaa bini aadan xaqdarre lagu dilo oo dhan ilaa qiyaamaha ina aadankaa hore dhiigga daadiyo, dhiiggii ugu horreeyay xaqdarre ninkii ku daadiyey Qaabiil buu ahaa, dembi buu isaguna ku leeyahay. Waxa bini aadan xaqdarre dhiig lagu dilay oo dhan dembigana muxuu ka dhashay? Or muxuu ka dhashay? Xasad. Xasadkuna ma ogolo shareecadda Islaamka. Xasadku waa maxay haddii la macneeyo? Waxay ka dhigan tahay, Ilaahow nicmadan hebel hebel aad siisay uma qalmee, maxaad u siisay? Ma Ilaahay baad markaa ka aragtay fiican tahay? Dembiga xasadka lagu leeyahay, xasadku marka dambe wuxuu geeyey inuu Qaabiil walaalkii uu ku dhagaroobo. Lidaalika dadka baayac mushtarka sifada xasadka waa inay ka fogaadaan. Kii shalay suuqa soo galay baa laga yaabaa inuu ku dhaafo adiga, haysuna siduu ii dhaafay aniga. Ilaahay baa u qoray de isaga. Yaa u qoray? Ilaahay. Lan risqu waa munqasim, waa la qaybiyey. Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi.
Waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya. Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Marka in adduunyo layskaga daydo oo walaalka adduunyo lagula tartamo oo adduunyada lagu xasdo lama ogolo. Waxaa la ogol yahay in qofka diinta lagula tartamo. Ka kaa diin fiican baa la eegaa, deedna waa lagu daydaa yaa la yidhi, waa lagu daydaa. Salaada shanta waqti waad u tukanaysaa, waad baxaysaa, laakiin ninka sunnaha ku daraya eego. Bisha Ramadaan baad adigu soomaysaa, sunno kalema soontid. Ninka shawaalka ku daraya eego, ku dayo. Acmaal baa loo baahan yahay lagu tartamee, ashyaa in lagu tartamo maaha. Mid walba arsaaqadda Ilaahay intuu u qoray buu helaya, in kaloo ziyaada ma helayo. Kasbiga arsaaqadda iskuma xidhno. Dad baa kaa shaqo badan adiga, laakiin kaa dakhli yar. Nin baa adiga kaa shaqo yar, laakiin kaa dakhli badan. Kuuligu subaxda 6da subaxnimo shaqaduu bilaabo ayuu 6da maqribka ka soo dhaadhacaa, isagoo naftiisu ay nafba ku jirinba. Waxa uu qaadanayaa wax yaroo la yidhaha $15 ama $10. Laakiin injineeradu ka warrama, maxay shaqeeyaan? Injineerku imisuu shaqayn? Saacad, saacad, 2 saacadood, weliba xafiis qabow buu ku shaqayn, xafiis qabow oo biyihii u yaalliin oo halkan shaahi u yaallo oo ku sheekaynayo. 2-3 saaco u shaqayn, waxaa laga yaabaa $100,000 inuu qaato. Maaha qalinka wuxuu ku helay arsaaqadda, may waa u qornayd. Imisaa ka aqoon badanoo xaafadaha fadhido walwalan. Dadka inta shaqaynaysa kala haysa iyo inta aqalada fadhida cunaysa maa badan. Ya bal dumarku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Ubadku may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way naga qurux badan yihiin. Waayeeladu may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan oo way cabbaan. Dadka walwaalan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. Dadka jeelasha ku xidhan may shaqeeyaan? May, haddana way cunaan way cabbaan. U fiirso. Dadka inta shaqaynaysa 10% maaha, 90-ka kalena way cuntaa. Marka walaalkaaga muslimka haddii Ilaahay uu ka dhigay mid adiga kaaga horeeya xagga adduunyada, waar adduunyada qofka lagulama tartamo, waxaa lagula tartama qofka aakhirada lagula tartamaa. Fi axad alghazawaat, ghazawaadkii nabigeennu uu bixi jiray sal alla alay wasalam, ghaswad ka mid ah ayuu nebigu saxaabada ku dhiirigeliyey, uu yidhi safarku waa nagu dheer yahay, sahayduna way kooban tahee, nin waloo bal maanta waxaad la bixi karta la bax. Cumar binu Khadaab maalintaa markuu maqlay waxay ku soo dhacday buu yidhi, maalin aan anigu aan Abubakar ka jeebroonahay. Markaasaan is idhi, walle in badan baad Abubakar isku dayday inaad khayrka uga badiside, ka badin kari weyde, maantaad fursad heshee waad ka badinaysaa maanta. Oo fursadda Cumar uu haysta waa maxay? Abuubakarna waa faqiir. Waa markii Madiine loo soo hijroodo, dhaqaalaba ma haysta Abubakar. Cumarna waa nin maalqabeen oo ganacsi buu leeyahay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa nin walba wuxuu bixiyena weydiinaya welibana, maanta adu maxaad bixisay? Yaa rasuul Allah, intaasoo neef baan keenay anigu. Maasha Allah, ka qaada. War adna maxaad keentay? Anna intaasoo adhiyaan keenay, ka qaada. War adigu maxaad keentay? Intaasoo nin baan aniguna sahaydooda keenaya, ka qaada. Cumar oo socdaa markaa yimid. Raggii ka horreeyey Cumar wuxuu nebigu weydiinayey waxay la baxeen buu weydiiyey. Laakiin Cumar binu Khadaab nebigu su'aal cajiibu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, reerkaaga maxaad uga timid? Bal ii sheeg buu yidhi. Maada abqayta liahlaka? Saxaabada intii kaleo dhan waxaa la weydiiyey waxay keeneen in la baxayaan, laakiin Cumar wuxuu nebigu weydiiyey,
Maxaad maanta Cumarow adiguna sid, maxaad reerkaaga uga timid, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi intan aan wado in la egun baan uga imiday buu yidhi. Mithaal ahaan ka soo qaad nin 100,000 haysta oo 50,000 keenay, 50,000na reerkiibuu uga yimiday. Zamankoodaas masaariifta reeraha waxay ku bixiyaan baa la yidhi way ma sheegi jirin. Laanna Cumar hadduu sheegi lahaa 50,000 baa reeraha uga yimiday, nuqsaan baa Cumar halkaa kaga muuqan lahayd noloshiisa. Waayo waxaa la ogaan lahaa mamaasha asxaabu rasuulillaahina ay dhagax caloosha ugu xidhanayaan ee ahlu sufiina xabad xabad timira ay ku cuntaynayaan, ayuu Cumar xoolo intaa leg reerkiisa ku dhaxaystaa. Halka nuqsaan baa ka soo gaari lahayd Cumar diintiisa. Lidaalika Cumar ma sheegin, wuxuu yidhi intanaan wado in lamida un baan uga imiday buuhi reerkaygii. Mithaal ahaanna 100,000 bay ahayd, 50,000na uu keenay, 50na uu la hadhay. Abuubakarna waxa uu keenayaa maba jirtaba, waa faqiir. Cumar isagu wuxuu filayaa in la yidhaahda maxaad keentay, u yidhahdo 50,000 baa keenay. Abubakar oo adiguna maxaad keentay? Waxa ma haysta nebiga Allow. Uu maanta dee Cumar yidhahdo Abubakar adaa ka badiya maanta. Waad fahamteen baan u malayn. Laakiin su-aashii nebigu waxay u dhacday sidan: maada abqayta liahlaka yaa Cumar? Yaa Cumar, reerahaaga maxaad uga timiday? Intanaan wado in la eg baan uga imiday buu yidhi. Intan markaa lama weydiin, sheeg lama odhan intan, mana sheegi karo. Inta reerkaa la weydiiyey intiina ma sheegin uu xishoodo. Yaa rasuul, intanaan keenay in la egun baan uga imiday dee. Abubakar oo socdaa yimid oo yidhi yaa rasuulallah, Abubakar adna reerkaaga maxaad uga timiday sheeg. Wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisaan uga imiday buu yidhi, bilaa masaariif, bilaa waxba. Markaa buu nebigu eegay Cumar oo uu qoslo, wuxuu ku yidhi yaa Cumar, labadiinnaa sadaqa inta labadiinnaa hadal inta u dhaxaysa ayaa darajadiina jannadan u dhaxaysa buu rasuulku ku yidhi. Waa maalinkuu Cumar yidhi haddee toole maanta intii ka dambaysa Abubakar dambo la tartamayaa way hadhay buu yidhi. Waad fahamteen baan u malayn. Tanaafus wasaaricuu wasaabiquu falyatanaafas ilmutanaafisuuna baa Ilaahay yidhi. Saaricuu. Adduunyada marka laynagala hadlaya Ilahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha, u socda adduunyada, u socda. Socodku waa sidan, socod waa taqaanaan. Dikriga Ilaahayna fascaw ilaa dikri illaah, sacyigu baa la yidhi waa socodku ka sarreeyay, waa u degdega. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Tanaafuskuna waa maxay? Waa tartan. Laba qof oo sharad halkaa loo dhigay oo tartamaysa, se u kala badiyaan. Jannada marka laga hadlaayo laba nin oo sharad loo dhigay siday u baratamaan baa Ilaahay yidhi, u soo baratama baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay xaggiisa marka la yidhina waxaa la yidhi fafiruu ila Allah. Firaarku waa maxay? Nin libaa xeryanaya ka warrama. Laba nin oo sharatamaysa oo sharad halkaa loo dhigoo baratamaysa iyo nin libaa xeryanaya ma iska orod ba? Orkee orod badan? Inaku dadkeenna zamankan baa la yidhi fafiruu ila dunya, adduunyadii baa loo ordaya maanta. Diin markay noqotona famshuu, waa u soconnaa. Waan tukadaay, maxaa layga rabaa buu ku odhan. Wax salaada ka badan baa jira. Adduunyada u socaa lagaa yidhi, Ilaahay xaggiisana waxaa lagaa yidhi fafiruu, firaar, firaar ka firaarika min alasad, sida libaax naftaada aad uga badbaadin lahayd naarta jahannama uga badbaadi baa lagu leeyahay. Adduunyada uga badbaadi. Fa adduunyada u kala badin mayno, aakhiradaan u kala badinaynaa, camalka wanaagsan baan u kala badinaynaa, Ilaahay u dhawaashihiisaan u kala badinaynaa, jannadaan u kala badinaynaa. Fastabiquu alkhayraat, khayrka usoo kala badiya baa Ilaahay leeyahay, khayrka usoo kala badiya. Marka adduunyada waa inaad tidhahdaa war inta Ilaahay ii qadaray baan anigu aan haystaa, ma dhaafin karo. Walaalkayna intan u haysta Ilaahay baa u qadaray, waan u haneeyey. Laa xasada ilaa fi ithnatayni baa nebigu yidhi. Xasadka diinteennu ogoshahay waa laba shay keliya. Laba shay unbaa qofku odhan karaa
Allama anigana Ilaahay sidaa iga dhigo. Laba unbaa la kantaa buu nebigu yidhi. Waa labadee? Kamashadu laba unbay u bannaan tahay. Qof Ilaahay dhaqaalo uu siiyey oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya markaad aragto, iyo qof Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacadaha habeenka kamida Qur-aanka isla taagay oo akhrinaya haddaad aragto, labadaa unbaa la odhan karaa: Allah Ilaahow, maad anigana sidaa iga dhigtid, sidoodaasoo kale aniguna khayrka ugu badin lahaay.
Labadaa unbuu qofku walaalihii ku kaman karaa. Maalqabeen meel fiican ku bixinaya xoolihiisii, maskiid buu ku dhisayaa, madaaristuu ku dhisayaa, makaatib buu ku furayaa, aytaamtuu wax siinayaa, masaakiintuu ku nafaqaynaya, culummaduu ku ikraamaya,
khalqiga Ilaahay buu ugu adeegayaa. Kaa waa la tamanin karaa, tamani baa la odhanayaaye. Ilaahu nicmaddaa maxaad u siisay ka soo qaad maaha, maa sidiisa Ilaahu iga dhigtid weeyaan. Haddaad anigana xoolo isiin lahayd sidiisoo kalea noqon lahaa oo khayrkaa ku bixin lahaa weeyaan. Iyo nin qaariyo Qur'aan Ilaahay uu baray oo saacadaha habeenkii ka mida intuu kaca Ilaahay baryaaya.
Marka khayrka inaan u tartanna diyaar ma u nahay? Insha Allah dhahda. Wafii dalika falyatanaafas. Cabdillaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh ayaa sankaraadkii markuu qabtay ee ardaydiisii iyo culimmadii ay dushiisa ku soo urureen ayuu indhaha kala qaado sidaa u eegay. Limili hada falyacmal alcaamiluun buu yidhi. Limili haada, maanta oo kale, xaaladda anigu aan ku jiro oo kale nin walba way mari doontaaye, waar ninkii u soo camal falayow halkaa ha u soo shaqaysta buu yidhi. Halkaas, halkaa marxaladda maanta anigu aan marayo maalin baad adiguna mari doontaaye, arrintaad nooshahay khayrka u kala badiya, khayrka u kala badiya, khayrka u baratama, khayrka camira, khayrka beera, khayrka ka shaqee. Khayrka Ilaahayna siiyana waa diinta Islaamka, diin qiimo ku yeelaysa adiga. Jibriil calayhi salaam Qur'aankaa loo soo dhiibay, sayidulmalaa'ika Ilaahay ka dhigay. Nebi Maxamed Qur-aankaa lagu dejiyey, sayidulawaliina walaakhiriin baa Ilaahay ka dhigay. Ummadda Nebi Maxamed baa Qur-aanka lagu soo dejiyey dusheeda, ummadda ummadaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Maka Qur-aanka lagu soo dejiyey, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan baa laga dhigay. Bil Rabadaan buu Qur-aanku soo degay, bisha bilaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Habeen Leylatulqadra Qur-aanka la soo naqliyey, habeenkaasi wuxuu noqday 1000 habeen, 1000 bilood habeen ka khayr badan buu noqday habeenkaasi. Diintaas Ilaahayna siiyey sharaftaa ku yeelaysa ee khalqigii sharaftaa u wada yeeshay. Jibriil bay diintu sharaf u yeeshay oo lagu ammaano, la yidhi nazala bihi ruuxu wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin. Jibriil calayhi salaam buu Qur-aanku amiin ku sheegay. Amiin, ruuxulamiin waa Jibriil. Muxuu amiin ku noqday? Waa waxyiga uu ka soo qaadayay Baytulciz ee nebigeenna Moxamed oo arlada ugu keenayay. Sayid almalaa'iku ku noqday. Nebigeenna Qur-aanka lagu soo dejiyey isaga sayid alawaliina walaakhiriin buu noqday. Maku Qur-aanku ku soo degay, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan bay noqotay Maka. Salaada Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood waa meeqa sano ma taqaanaa? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen. Hal salaadoo Maka lagu tukado yaa u dhiganta 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Shan salaadood ninka ku tukata ka warrama, waa 500 iyo sannadood iyo ziyaado. 10 salaadood ninka ku tukata ka warrama, 10 salaadood, 20 salaadood. Shantii salaadood waa 250, 10kii waa 500, 20kii waa 1000 sano iyo dheeraad qof jiray weeyaan. Maka waxay qadarka iyo qiimaha ku yeelatay waa buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa buqcadday Kacbadu ku taallay, waa buqcaddii Qur'aanka kariimkeennu ku soo degay. Ummaddanna Ilaahay Qur'aan buu siiyey. Waxay noqotay ummadaha ummadaha ugu khayr, ummadda ummadaha ugu khayr badan bay noqotay. Habeenkii Qur-aanku soo degayna waxaa la yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Diintaas dhulkii qiima u yeeshay, maalmihii qiima u yeeshay, bishii qiimaha u yeeshay, nebigeenna Moxamed qadarka u yeeshay,
Jibriil makaanadiisa kor u qaaday. Haddaan diinta innakuna kor u qaadno, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna aan ku bixinno, inteen leegba diintaas kor inoo qaaday innakana?
Walaalayaal, yaanan cimrigeenna adduunye ku wada bixin. Adduunyadu, Cali baa lagu yihi: "Sif lana addunya yaa amiira almuuminiin, adduunyada bal noo sifee."
Markaa buu yidhi, oo noo tusaale. "Maa asifuhaa, maxaan adduunyada iniigu sheegaa?" buu yidhi. U fikiray. "Awaluhaa canaa, awalkeeguna waa tacab, waa daal. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeguna waa dhammaad. Xalaaluhaa xisaab, xalaalta kugu soo gashana waa lagaa xisaabi. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashana waa ciqaabo, ciqaab baa ku sugaysa. Ninka adduunyada hantiile ku noqdana
uu fidnoobay buu yidhi. Ninka ku dhex faqiiroobana uu murugoodaa buu yidhi. Ninka hantiilaha muu raaxaystaa? War ninka maalqabeenka ka warrama, isaga ugu walwal badan oo ugu murug badan oo ugu hurdo yar oo ugu raaxo yar oo ugu naxdin badan. Dadka
Maalqabeennada intooda badan waxay ka cawdaan, ma taqaanaa? Dhiikar iyo macaan. Maxaa keenaya, ma taqaanaa? Waa qalbiga, waa wadnahan, temperatuurka qalbiga. Marna uu dhaadhacaa, marna uu kacaa. Marka la yidhahdo waad macaashisana, uu farxaa. Marka la yidhahdo markabkaaga uu degayna, uu dhaadhacaa. Deedna markaasaa dhiiggiisu marna 50 buu gaadhayaa, mar 100 kuu gaadhayaa, mar 202 garaam buu macaankiisu gaadhayaa. Waa kaca fadhiis.
Dadka ugu caafimaad badan adduunka waa dadkee? Waa dadka fuqarada ah. Dadkee? Dadka ugu caafimaad badan.
Koronaha waagii dhibata dadka ugu cabsi badnaayay haayeen labadaa qolay haayeen, laba qolo: qolada lacagleyda ee shawladooda gaaska ku jira, gaas gaas bay leeyihin mogta, iyo qolada madaxda kuraasada ku fadhida ee inay dhimanayn isku haysata. Labada qolaa ugu cabsi badnayd. Maskiinka faqiirka ee qadadii doondoonaya ma koronuu ka biqi? War muu ka biqi? Ciyaar buu arkay, riwaayad buu arkay, riwaayad la samaynayo. Iminkaan u fiirsaday Jabuuti, waxa afka xidhan oo dhan waa dadkii lacagta lahaa, lacagleydii iyo madaxdii. Waa laba qolo isku haysataba inay dhimanaynba. Faqiirka miyaa? Waxaa dadka maalqabeennada madaxda Ilaahay ku salliday cabsiya, faqiirka Ilaahay waa ka qaada waxaas. Laakiin isaguna xag kaluu ka murugoono, shoomeernimo, shoomeernimada maxaa tirahdaan, bisaarad baa madaxa wareerisay isagana, taasuubuu madaxa la xoqanayaa. Xaggee tagtaa? Ciyaalka halkeed geysaa?
Fa insha Allah dhahada inaan diinteenna macaan ka shaqayna diyaar ma naha insha Allah?